Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si degdeg ah safar ugu tagay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasina uga qayb galay tacsida marxuum Morgan oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamadii qarankii Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee Puntland, gaar ahaan odayaashii dejinayay shaxda dagaalkii cuslaa ee ay Puntland ku jebisay kooxda Daacish. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warar cusub oo ka soo baxaya geerida Allaha u naxariistee marxuum Morgan oo loo soo qaadayo magaalada Garowe, islamarkaana Puntland ay aas qaran u sameynayso. Qodobada kale ee aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda imika inuu lumiyey kalsoonidii Maraykanka. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu lumiyo kalsoonidii Maraykanka, taageeradii Maraykanku siin jiray Soomaaliya se saameyn ma ku yeelan kartaa? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo loo badinayo maanta oo Khamiis ah in loo magacaabo Mahad Maxamed Salaad. Haddaba xilka qaadista iyo magacaabista taliyaha cusub ayaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey, iyadoo guddoomiyihii gobolka Banaadir sidoo kale xalay isagana xilkii laga qaaday, nin cusubna loo magacaabay. Soo dhawaada akhyaaray, qodobadaas ayaan barnaamijka iskula faaqidi doonaa. Marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad muuqaalka like-ta inoo wada saartaan, wixii aragtiyadiina ahna saaxiibayaal dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Allaha u naxariistee, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa ka socota qabanqaabadii ugu weyneyd oo looga soo qaadayo meydka Allaha u naxariistee Generaal Morgan. Morgan runtii waxa uu ka mid ahaa ragga maantadan la joogo qayb ka ahaa dejinta siyaasad Puntland ay rabtay inay kula dagaalanto kooxda argagixisada ah ee Daacish. Waxaana dhowaanahan warbaahinta baraha bulshada kasoo muuqday rag odayaal ah, jananno hore ah oo uu hogaaminayo Generaal Morgan, kuwaas oo ciidamada difaaca ee Puntland u dejinayay shaxda dagaalka. Morgan waxaa loo arkaa inuu ka mid yahay ragga dagaalkii Puntland ay ku jebisay kooxda Daacish qayb ka ahaa maskaxdii la howlgalkaasi lagu diyaariyey. Waqtigiisii ayaa runtii intaas ku ekaa, iyada oo bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan uga tacsiyadaynayno. Generaal Morgan waxa uu ka mid ahaa runtii taariikhdii Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii Generaal Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, dadkii ka dambeeyey ee ilaa hadda noolaa, islamarkaana taariikhda qayb ka ahaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar degdega uga soo baxay magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta, isaga oo tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasina ay ku sugan yihiin qaar ka mid a ehelka marxuumka iyo sidoo kale bulsho badan oo reer Puntland ah. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana safar isla xalay ku tegay magaalada Nairobi, halkaas oo uu markaa uga qayb qaadanayo in dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan cisbitaalkii uu ku geeriyooday Generaal Morgan uu kala qayb qaato xanuunka murugada, islamarkaana uu uga tacsiyadeeyo geerida ku timid Generaal Morgan oo runtii ahaa nin aad iyo aad loo yaqaano, islamarkaana qayb ka ahaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee markaa Generaal Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay. Generaal Morgan wuxuu ahaa wasiirkii ugu dambeeyey ee uu yeesho dalka Soomaaliya, gaar ahaan xilligii burburka, iyada oo sidoo kale uu qayb ka ahaa saraakiishii dagaalkii 7-7 ee qayb ka galay dagaalkii cuslaa ee Itoobiya lagu jebiyey. Sidoo kale wuxuu ahaa runtii nin taariikhda Soomaaliya marka loo eego goob muhiim ah uga jira, islamarkaana dhacdooyin badan oo dalka ka dhacay markaa qaarkood saameyn ku lahaa. Waxaa la filayaa in magaalada Garowe lagu aaso. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in aaska loogu diyaarinayo magaalada Boosaaso, laakiin reer Puntland ayaa iyagu u sameyn doona aas qaran marxuumka. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, adinkuna saaxiibayaal u duceeya, ducadiina ayuu maanta u baahan yahay. Generaal Morgan nin libaaxa ayuu ahaa iyo nin saas uu ahaa. Maanta waxaa uga qiimo badan in naxariistii janno Ilaahay loo weydiiyo loona duceeyo, waa waxa keliya ee maanta uu inaga mudan yahay. Magacii generaalkana wuxuu isu bedelay runtii marxuum. Qofka hadduu dhintana runtii magaciisii iyo mansabkiisii dadku waa ay xasuusanayaan, laakiin maalinka uu geeriyoodo ayuu halkaas ku ekaanayaa.
Iyada oo uu qaadanayo magac cusub oo ah Marxuum. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno xaaladda siyaasadda ee dalka Soomaaliya, waa mid wejiyo badan yeelanaysa, iyada oo weliba mucaaradka maalintii labaad ay Muqdisho ku yeelanayaan shir aad iyo aada u weyn. Shirka mucaaradka ay yeelanayaanna waxa ay rabaan inay kasoo saaraan qodobo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya markaa ku dhaliilayaan. Si ay isugu raacaan qodobadaasna, waxaa waajib noqotay in xubnaha ugu waaweyn ee mucaaradka ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho. Shalay magaalada waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xildhibaano mucaarad ah iyo sidoo kale ugu badnaan dadka siyaasiyiinta mucaaradka ah oo keliya uu ka maqan yahay Farmaajo iyo kooxdiisa. Inta ugu badanna waxa ay ku wada sugnaayeen magaalada Muqdisho, iyada oo marka ay yeesheen kulan albaabadu u xiran yihiin. Kulankoodu wuxuu socon doonaa 3 maalin, iyadoo la filayo in maalinta beritoole ah oo maalin Jimco ah lasoo gabagabeeyo, islamarkaana natiijada kasoo baxda bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan. Haddaba dhanka kale waxaa laleeyahay waxaa hadda hoos u dhacday kalsoonidii dowladda Maraykanka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba inuu kalsoonida Maraykanka waayo maxay ka dhigan tahay? Sargaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu walaac xooggan ka muujiyey mudnaanta siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee calaamadda u ah isbeddelka xasaasiga ah ee ku yimid sida Maraykanku u arko saaxiibkiisii mudnaa muddada dheer ee Geeska Afrika. Inkastoo hadalka sargaalkan uu yahay mid diblomaasiyadeed oo si miyir leh loo dhigay, fariintu waa mid mugdi aanu ku jirin. Kalsoonidii Maraykanka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa in waa si tartiib tartiib ah ay usii lumayso tan iyo markii dib loo soo doortay xilka sanadkii 2022-kii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isbeddel siyaasadeed ka dhigay tiirka ajendayaashiisa siyaasadeed, isaga oo xoogga saaray doorasho hal qof iyo hal cod ah. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ayaana madaxweynaha intooda badan ku taageeray, walow dadka qaar ay qabaan dhaliilo qaabka doorashada loo maray. Waxaana sidoo kale in arrintan ay u arkaan tallaabo lagu xoojinayo dimuqraadiyadda, halka kuwo kalena ay u arkaan dadaal uu madaxweynuhu ku aruursanayo awoodda, isaga oo meesha ka saaray doorkii dowlad goboleedyada. Dadaalada dowladda ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka ayaa sii huriyey cabsi horey u jirtay, iyada oo khilaafyo ay ka dhex abuurtay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Saraakiil Maraykan ah ayaa waxa ay ka digayaan in is-hoosaasiinta siyaasadeed ay si weyn uga leexinayso feejignaanta dowladda ee khatarta uga waa khatarta ugu daran ee dalka. Haddaba maxay muhiim u tahay isbeddel Maraykanka ku yimid iyo xiriirkii Soomaaliya? Maraykanku waxa uu muddo dheer ahaa saaxiibka amni ee ugu weyn Soomaaliya. Wuxuu bixiyey taageero, diyaarado aan duuliyo lahayn, tababaro ciidan iyo garab istaag diblomaasiyadeed. Bilowgii xilkiisa, iskaashigaasi wuxuu horseeday guulo laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab, waxaana la bartilmaameedsaday goobo gaar ah oo ay kooxdan ku sugnaayeen oo Soomaaliya ku yaalay. Laakiin markii khilaafaadkii siyaasadeed ee dalka ay markaa kordheen, waxaa bilaabatay inay yaraato wada shaqayntii u dhexaysay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyada oo sidoo kale qaarkood xiriirkoodii uuba go'ay. Al-Shabaab ayaa dib u soo ceshatay dhulkii ay horay u lumisay intii u dhexaysay 2024 iyo bilowgii 2025. Kooxda ayaana weeraro cusub ka qaaday dhinaca Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan, waxayna bishii Maarso 2025 isku dayeen inay markaa madaxweynaha weerar toos ah ku khaarijiyaan, kadib qarax shirqool u muuqday oo la dhigay goob aan ka fogeyn albaabka looga soo baxo madaxtooyada Soomaaliya oo ah halka loo yaqaano Ceelgaabta, iyada oo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS uu sii galay sidoo kale marxalad kala guur ah, loona wareegay howlgalka cusub ee AUSSOM oo aan dhaqaale ku filan xilligan haysan. Sidoo kale waxaa jirta in Maraykanka uu imika muujinayo in ay aada u hooseyso kalsoonidii uu horay ugu qabay xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, iyadoo la arko xiriirka oo daciif un sii noqonaya Soomaaliya iyo Maraykanka wuxuu keeni karaa, ayaa la leeyahay, sidoo kale saameyn ballaaran. Marka hore waxaa hoos u dhici kara taageerada maaliyadeed iyo tan Howlgal ee la siiyo ciidamada amniga ee Soomaaliya, gaar ahaan cutubka Danab oo uu guuto khaas ah oo Maraykanku tababaro ah. Marka xigto, Soomaaliya waxa ay u leexan kartaa xulufo kale sida Turkiga, Qatar iyo wadamo durbo xoojinaya joogitaankooda dhaqaale iyo sidoo kale militari ee dalka Soomaaliya. Gudaha dalka, dareenka ah in madaxweynuhu uu lumiyey kalsoonida saaxiibada reer galbeedka wuxuu dhiirigelin karaa kooxaha mucaaradka, wuxuuna caqabad ku noqon karaa sidoo kale dadaalada lagu doonayo in lagu hirgeliyo doorasho qaran. Waxaana sidoo kale laga yaabaa in dowlad goboleedyada ay bilaabaan inay si madax bannaan u dhaqmaan, taasoo sidoo kale dhaawici karta midnimadii Soomaaliya. Dad badan waxay qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanada diblomaasiyadeed ee uu madaxweynuhu qaatay in uu ku saxan yahay, halka qaar kalena ay qabaan inay tani tahay mid madaxweynaha looga baahnaa inuu la tashiyo la sameeyo la taliyaashiisa gaarka ah. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada, in Maraykanka saaxiibtinimadii siyaasadeed iyo xiriirkii wada shaqeyneed ee kala dhexeeyay Soomaaliya uu joojiyo ama yareeyo maxay ka dhigan tahay? Soomaaliyasa ma u baahnayd in Maraykanka mar hore taageeradiisi uu joojiyo, mise waxay u baahan tahay inuu weli garab istaag usii muujiyo? Ugu dambeyntiina daawadayaal, maanta kulanka golaha wasiirada waxaa la filayaa in xilka qaadis ay ku sameeyaan agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa loo badinayaa in xilkan mar kale dib loogu magacaabi doono Cabdulaahi, waa dabcan Mahad Maxamed Salaad, iyadoo laga qaadayo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kulanka golaha wasiirada ee maanta ayaa la filayaa in isbeddelkaasi uu ka dhaco, iyada oo dhowr mar oo horey loo saadaaliyey in la filayo magacaabista inay goor hore dhacdo, laakiin weli wakhtigeedii ayaan si rasmi ah u dhicin. Maanta weli lama huba inay dhici doonto, laakiin dad badan ayaa waxa ay muujinayaan in isbeddelka uu dhici karo, iyaga oo tusaale ka qaadanaya in guddoomiye Amiir, guddoomiyihii gobolka Banaadir, xilka laga qaaday loona magacaabay Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo horey usoo noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho sanadkii 2024 waa 14. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalka mid lamida ku kulmayno, akhyaaray, waxaanu leenahay nabadgelyo.